Medical Director of Alcaasima Hospital. Waxaan wax yar wax ka dhihi doonaa waxyaabaha uu isbitaalka Alcaasima bulshada u haya, insha Allah. Isbitaalka Alcaasima isbitaal da ahaan aada u weyn ma aha, laakiin mu'asasaadka marar badan jiritaankooda laguma cabiro sanadada, wax lagu cabira bulshada waxay u hayaan. Isbitaalka Alcaasima waa isbitaal khaas ah oo private ah, la furay Sebtembar 2022-kii. Isbitaalka wuxuu ku yaalaa meel centerka magaalada, waddada Maka Mukarama, oo ay suurtagal tahay inay dadku dhan soo gaaraan waqtiga ugu dhow. Isbitaalka capacitygiisa marka laga hadlo, wuxuu capacity inpatient 50 sariir dhan ayuu leeyahay, wuxuuna bixiyaa adeegyo medical and surgical kala duwan. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay qeybo aada u badan. Waxaa ka mid ah qeybta bukaan socodka, qeybta inpatientiga oo bukaanada la jiifiyo, emergency iyo qeyb dhalmada iyo maternityga. Isbitaalka hadafkiisa ugu weyn waxa waaye inuu bixiyo adeeg caafimaad oo tayo sare leh, standard caalamiyana haysto, bulshadoo dhanna ay si fudud uga faa'iideysan karto. Isbitaalka markaan furnay, waxaa la kowsanay ama aan ogaanay inay baahi aada u weyn oo ay jirto ah, maadaama nolosha habeenka ay magaalada aada isku bedeshay, dhinaca amniga horumar ballaaran laga sameeyey magaalada, habeenkii oo dhan ay noqotay magaalada dadka oo dhan ay socon karaan. Waxaa aada u aragnay baahi ah in bukaanada Soomaaliyeed iyo dadka maalinka shaqaysto in habeenka heli karin consultant ama qof dhakhtar akhisaai ay u baahan yihiin, number u jaran karin. Annaga taas ka fikirayna, baahidaasna diyaar u inaan ka jawaabno, ayaa waxaa soo kordhinay program aan ugu magac darnay Night Outpatient Clinic Program, oo ah in qofka xilliga habeenka uu heli karo dhakhtar takhasusa, numberna uu goosan karo. Isbitaalka adeegaas markaan sameynay, adeegaas marka aan daah furnay, waqti yaru jiray isbitaalka, waxaan bil ka badnayn uu jiray, laakiin bulshadii aad ay uga soo jawaabto. Waxay arrinkaasna uu caddeynayaa baahi badan oo jirtay inuu isbitaalka buuxiyo. Isbitaalka wuxuu ka kooban yahay takhasusyo badan, takhasusyada generalka oo weyn oo carruurta iyo takhasuska cudurrada guud iyo qeybta wadnaha. Wuxuu kaloo ka kooban yahay takhasuska obstetric and gynecology, general surgery, laparoscopic surgery, orthopedic, ENT, ophthalmology, dental iyo dermatology. Sida hore u sheegnay, waxaa wax badan lagu cabiraa waxqabadka bulshada iyo baahida sida looga jawaabo. Isbitaalkana waxyaabuhu aadka u qabtay waxaa ka mid ah sanadkii yaraabi jiray in bukaano badan oo ka cabanayay infertility problem uu aad wax badan uga qabtay. Dabcan da-duu jiray iyo inta bukaan oo infertilityga arrimahooda la xaliyey oo bukaano Soomaalida qaar badan diyaar u ahayn inay banaanka u baxaan, si fudud loogu adeegay. Ilaahay inankiisna infertility problemka laga xaliyay aad u badan yahay. Operation theater oo asagana aan ugu talagalnay in lagu qabto dhammaan noocyada kala duwan ee qaliinada ayaa noo diyaara oo aada loo habeeyey iyo dad qualificationkiisi leh, laboratory iyo pharmacy. Marka waxay jirta waxa aada u mulaaxadeynay isbitaalku waxaa hal dhig marka oo ah bulshada ayaa wax ka leh, oo marka si aanaga uga duuleyna halkudhigeena rumeyntiisa, waxaan go'aansanay in bulshadii la tuso in ay wax badan ku leeyihiin isbitaalka. So marar badan waxyaabo badan, adeegyo badan, qaabo badan ayaa iskoolka loogu sameyn jiray dadka. Waxaan ogaanay in dadka intaan ka badan yihiin, adeeg badan in la baahiyo loo baahan yahay. Waxaan bilownay inaan sameyno medical campaigns oo loogu tagayo dadyowga degan IDP-yada iyo dadka bulshooyinka u nugul cudurrada. Waxaa laga yaabaa dadka magaalada inay marar badan protection iyo dadaal badan naftooda ku bixiyaan, laakiin waxaa jira dad badan oo meelo fog degan, aada u liito, cudurrada ay aada u nugul yihiin, haddana aan daryeel rasmiya helin. Dadkaas kale waxaan go'aansanay inaan marar badan u tagno, campaign ugu tagno, adeeg lacag la'aana oo iskugu jira baaritaano iyo daweyn iyo wax walba aan u sameyno. Waqti yar gudihiis ilaa in ka badan 10 campaign aan ku aadnay xeryaha qaxootiga iyo waxyaabahaas, dad badan aan u khidmaynay. Isbitaalka intuu jiro waxyaabaha aad u ogaan waxaa ka mid ah in viral hepatitiska uu dadka aada ugu badan yahay, dad badanna uu ku sababay complications oo even gaari karo cancer, hepatocellular carcinoma. Marka inagu taas ka duuleyno, waxaan soo kordhinay adeeg waqti kasta la heli karo oo aan uga dan leenahay inaan kor u qaadno ka warhaynta cudurkaas iyo dhibaatada dadka ku hayo. Sidoo kale waxaan sameynay free screening services. Qof walba oo isbitaalka tago, waqti walba 24-ka saac, waxaan diyaar u nahay inaan si free uga baarno hepatitiska, sidoo kalena vaccination siino. Up to now dad aad u badan oo 4,000 ka badan ayaa qaatay, although waqti yar aan jirno. Isbitaalku wuxuu soo kordhiyey marar badan in dhalinyarada iyo dadyooga xataa dalxiiska jiro meelahay joogaan lagu gaaro. Waxaan marar badan ka fulinaa adeegyo free ah xeebaha iyo meelaha dadka damaashaadka u tagaan. Waxaan sameynaa sidoo kale meelaha kubadda lagu ciyaaro, garoomada, ayadana waxaan u tagnaa adeegyo oo free ah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.